Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay Khaatuma soo buuxisay wax kasta oo sharciya oo looga baahnaa inay ka mid noqoto dowladda Soomaaliya, loona aqoonsaday, baarlamankuna ansixiyey, prime ministerkii Soomaaliyana uu imanayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Khaatumo. Khaatumo way soo dadaaleen, dhallinyaradoodii dhiig bay ku bixiyeen inay Khaatumo la joojiyo oo dowlad noqoto, oy maamul noqoto, oy meel istaagto, oy ka go'do gooni ugoosatadii, oy xoog dhulkeeda uga saarto, oy ka faramuroojiso wixii halkaa dul yimiday ee Muuse Qamuunya watay, duhur cad ka saartay. 34 sannadood intay soo socdeen 2 saacadood kaga saartay, oo hub iyo ciidan iyo wixii saanad ay haystaan, logistic, ay kala hadheen. Waxay ku bixiyeen dhiig iyo dhallinyaradooda. Muuse Qamuunyana maanta wuxuu egyahay ri candhaleh baan arkay isagoo u eg, oo dembigii uu ka galay ummaddaas, xasuuqii uu geystay, Ilaahay cuqubadii ka soo saaray, oo u eg greedy, isagoo wax kale u eg eroded, isaga oo lismay oo baaba'ay baan arkay. Waayo, dembigii uu ka galay ummadda, hooyadii toddobada ciyaal lahayd, Kaadiya, Abwaan Kaadiyo, kumaankum oo qof halkaa uu ku dilay, Ilaahay baa dabadda uga soo saaray. Cuqubadii baa ku dhacday, uu rifmay, uu lismay. Waxaad arkaysaa inay cuquba ku dhacday markaad aragto wejigiisa, cuqubadii inay ku dhacday ayaad arkaysaa, in nolosha lagu cadaabay baad arkaysaa oo cadaab ku jiro. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu uga aargooyo wixii dad uu dhibaato u geystay uu xasuuqay, wixii xumaan iyo wixii calooshiisa ku jiray xumaan uu qabayna isaga ayay ku qarxeen. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya iyo Khaatumo ka codsanaynaa in Ceerigaabo ay noqoto magaalo Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed laga dul taago, xoog looga taago, sidii looga saaray Laascaanood, halkaana xoog looga saaro, calanka Soomaaliyeedna laga taago. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in Khaatumo la taageero, ciidanna lagu taageero, dhaqaalana lagu taageero, siyaasadna lagu taageero. Intaasay Khaatumo u baahan tahay, waayo waxay u tahay wanaag dowladda Soomaaliya iyo midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna ayay muhiim u tahay in Khaatumo dowlad xoogle laga sameeyo. Waayo, Soomaali diidkiiba halkan albaabka u taagan. Markaas Soomaali diidkaas si aanu jaanis u helin, waa in dowladda Soomaaliya awood gelisaa, xere military laga sameeyaa, amba iyaga militarigooda la taageeraa oo dhaqaale iyo hub lagu taageeraa iyo siyaasadba lagu taageera. Taasaan dowladda Soomaaliyeedna ka codsanayna, waayo Khaatumo waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed, waa halbowlihii ummadda Soomaaliyeed, waa jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed isku xidhaysay ee argagixisada albaabada usoo xidhaysa weeye Khaatumo. Marka in la taageero weeyaan iyo waajib tahay. Madaxweyne, waxaan ujeedaa prime minister, aad iyo aadna waa kugu soo dhaweynaynaa in Khaatumo la garab galana, Soomaali jiritaankeeda ayay muhiim tahay. Waxaa kaloo rag baa ila soo hadla, waxay leeyihiin inagu Ciise wuxuu ka mid yahay bay leeyihiin, waxaad ka mid tihiin maamul beeleedka Hargeysa ayaad ka mid tihiin, oo waxaan samaynaynaa urur, oo waxaan samaynaynaa urur la wada leeyahay, maxay kale waxbay akhriyayaan. Waxa aan la yaabay raggaasi, caydu aabbahaa wasmaaha, hooyadaa wasmaaha, caydu tanaa ka daran. Anigoo nin Ciisaa oo dowladda oo xeerkayga la aqoonsan yahay, oo ugaaskayga la aqoonsan yahay, oo sharcigayga la aqoonsan yahay, oo dhaqankayga la aqoonsan yahay, oo magaalooyinkayga la aqoonsan yahay, miyaan jabhad argagixisaa ku biira oon qayb ka noqda? Miyayna cay ahayn? Qolo argagixisaa oo Soomaali diida miyaan ku biira anigu oon qayb ka noqda? War waxaasi waa ceeb weeye, waa devaluation, waa meel ka dhac. Kama mid noqon karo argagixiso Soomaali diida oo dhibaatada Soomaaliyeed ka shaqaysa. Waxba lama qaybsan karo SNM, anugu qaybna kama noqon karo, walaa dibaddaad sheegaysaan walaa gudaha, midna qayb kama noqon karno. Waxaan u aragnaa maamul Soomaali diida, maamul qabali aan u aragnaa, maamul sadbursi iyo ihaanad iyo qabyaalad iyo cadaadis iyo afxumo iyo cay ka dhisan baan u aragnaa annagu.
Maamulka Hargeysa SNM kaa saas bay waan ognahay. Annagu wax beena kama sheegayno. Waxay tidhahdaa Carabtu, yani wixii waxay tiri Carabtu: "Laa tas'al dabiib, as'al mujarab." Annagu waan garanaynaa, lanaguma qaldi karo maamulka inaan qayb ka noqono, lagumana sheegi karayo qofkii idhaa qayb baad ka tihiin amba waa ceeb, waa nacayde, waa meel ka dhac. Dad aqoonsi raadinayo oon waxba haysan oona dowlad ahayn oo been ku nool 34 sannadood qayb kama noqon karayna annagu, kumana biiri karno, waxna lama qaybsan karno. Waxaan arkaa baryahani qolooyinkii abtiyaasha ee Samaroon oo iyagu baryahani jacayl SNM galay, ood arkayso iyagoo de wanaag yani siday u ammaanayaan aad ka yaabayso. Mid arrimaha dibadda loo magacaaban arkayo, aqoonsi baan doonaynaa, dadku waa inaan aqoonsi wada helnaa, waa inaan wada gebigeen u halganaa saan aqoonsi u helnaa. Aqoonsiga ay doonayaan waa in adiga ku dulaystaan. Hadday dhowr kun oo qof kaa dileen markay meesha qabsanayeen, iminka 10,000 bay kaa dilayaan oo ku addoonsanayaan. Waa inaad, you have to know that. Jacayl baa idiin galay fara badan iminka SNM, oo mid kastoo Samaroon waxaa arkaysa isagoo ammaanaya SNM buu ammaanaya kalgacal. Waxaan annagaa idinka horeynay, dariiqana socotaana waa dariiq annagu aan soo marnay, sooto iskaala nafsu dariiq baad socotaan. Abaal male, heshiis male, argagixiso weeyaan, iska jira. Annagaa garanayna, waanu idinka digaynaa, waayo annagaa naga tusaale qaata. Dad aan abaal lahayn waxba abaal ha ka sugina, wax abaal haba yaraatay. Waxa kaloo rabay, gabadh baa jirta fanaanada, gabadha aad bay cod fiican tahay. Soomaaliya Muqdisha looga yeedhay, orkester 40 qof baa u tumaysa oo ay heesaysay, oo ay cod macaan tahay. Waxaan lahaa gabadhan Soomaaliyada ka matali doonta adduunyada ayay idin matali doontaa. Kullu shay yarjicu liasli. Show qabiiliyad bay ahayd. Dadka halka orkesterka u tumayo qof quri qoladeedii kuma jiraan. Xamarna qof fanaan oo orkesterka loo tumo lama waaye, yani fanaan ahaan baa loogu yeedhay oy halkaa uga heesaysay oo heesaheega ay Soomaali o dhan u dhegaysataa. Laakiin maanta calankii argagixisada, calankii Soomaali diidkay soo xidhatay, waxay muujisay inay Soomaali diid tahay oona midnimada Soomaaliyeed ogolayn oo qarannimada Soomaaliyeed ka soo horjoogto oo calan kale iyadu sidato. Calankaa qofka sitaayey waa Soomaali diid. Soomaalina uma heesaysid, fanaanadna u ahaan maysid, Hargeysa unbaad u heesa. Gabadhii Samaroon magaceed maxay ahayd? Mahaboon bay ahayd ee codka macaaneed ee calanka dul dhigeen. Uu dhintay fankeedii, uu dhintay. Adigana maantuu fankaagii dhintay. Haddaad fanaanad tahay, Hargeysa unbaad ka ahaanaysaa. Jigjigana kama heesaysid oo annagaa gaadhsiinayna. Jabuutina ka heesi maysid, Kenyana ka heesi maysid, Muqdishona tegi maysid, Garawana lagaama ogola. Halkaa Hargeysaad ka heesaysaa, fankaagu Hargeysuu joogaya. Sidii ninkii la odhan jiray BK, nin cod macaanaha uu qabyaaladda u galay, wuxuu ku dambeeyey markii cid ka xiirato waaye cadar iyo wuxuu iibiyaa tusbaxyo. Adna cadar iyo tusbaxyaad iibin. Saa waa inaad ogaataa, adiga aasay fankaagii. Fanaanku qabiil ma leh, qolo ma leh, luqadda uu ku fanaanka u yahay buu dadkao dhan buu ka dhexeeya. Laakiin tii waad garan weyda, qabyaalad baa ku qaaday. Waxaa kaloo jira ku yaroo kale oo Jabuutan ka heesayaa yidhi, malaha uu riyoonay oo dadkii Soomaaliya caayay buu ka mid ahaa, dadkii Soomaaliya aflagaadeeyuu ka mid ahaa. Isagoo Soomaaliya aflagaadeeyey, dee Jabuuti inuu yimaado waaba dembi iyay tahay. Waxaa ka sii daran tii Jabuuti ciyaar Soomaaliya caayay, caay ciyaar bay ahayd. Halkan intuu soo fadhiisto wuxuu caayayaa Jabuuti oo dumarkooda iyo hablahooda ayuu caayayaa, caarka iyagu wax ka sheegayaa, dadkaygibu wax ka sheegayaa, annaga ehelkayaga iyo qaraabadayada Jabuuti ayuu aflagaadeynaya. Jabuutina inuu tagu doonaya oo idhaa waan heesaya. Ma ku badbaadaysaa Jabuuti haddaad tagto? Dhallinyaraa jirta Jabuuti joogta, maaha dowlad, dhallinyaraa joogta, dad baa dalkan iska leh, dhalinyaro way ku sugayaan, ma iman kartid. Mid baa la mid la yidhahdo Jabuuti Jib Life la yidhaahdo oo waa baahi baa u geynaysaa la yidhi, kaasaa wada waa gaajo waxaa u geynaysa la yidhi, annagaa lacag ku siinayna ku uranayna, gaajaa ku geynaysa la yidhi, baahi dee qof baahinina waa gun weeye. Qofku hadduu baahan yahay gun, qof baahani gun weeye, gobonnimo ka dheer. Qofka dadkaagii caayaya ee hablahaagii caayaya ee dumarkaagii caayaya, meel baa qaawanayo, candhaa qaawanayo, maxay baa qaawan leh, maad ku soo dhaweyn kartaa Jabuuti?
Mase ku ilaalin karta? Iyaase keeni kara Jabuuti? Ma islaanta la sheegaya, Safiyaad sheegaysa inayba iyaa keenaysa, iyo Mustafa Facebook iyo Cali Bordel iyo ina Maawel, ma kooxdaasaa keenaysa? Dee Hargeysaha ugu tagaan, Hargeysaha ugu tagaan, ha ugu heeso. Jabuuti maaha dhulkoodii, maaha. Qalad baad ku joogtaan, edabdaraad ku joogtaan, marti baad tihiin, martina waa tii edab yeelata weeyaan. Waxaad rabtaan kama samayn kartaan Jabuuti, dad baa leh. Ciisahana waxaan leeyahay, war qabyaaladda barta, sharaftiinaa ku jirto, karaamadiinaa ku jirto, horumarkiinaa ku jiro, quruxdiinaa ku jirta, idinka dhexdiinna maaha. Qabyaaladan reerkan jaarkaa barta. Kaa idin caayaya laydinku keenaya Hargeysa, laydinku keenaya Jabuuti. Waa inaad qabyaaladda barataan, Ciisow, idinka ta dhexdiinna maaha. Oo Ciise waa wada Ciise, Ciise waa wada Ciise, oo nina ninka kala caarama dheera, halkaa hoosa uga dhaadhicina. Laakiin reeraha kale idin qabyaaladeynaya, qabyaaladooda barta. Dadkan qabyaaladda idinkula nool ee waddanka idinkula nool ee haddana Gabiley iyo Hargeysa u sacabtama iyo ogaada, oo inaad dareemaysaan tusa, oo inaad fahmaysaan tusa, oo inaad og tihiin tusa, oo ficil baa laydinka rabaa. Tusitaanka kadibna ficil sameeya. Oo qofkii qabyaaladaad ku aragta adiguna qabyaaladee. Dhulkaagii buu joogaa, degaan kuma leh, magaalo quray ka degan yihiin ma jirto. Inay ku qabyaaladeeyiin ma aha. Oo islaanta heblaayo iyo Almis iyo islaamo iyo qolooyin inay keenaan oo yidhaahdaan hees, hadhowna caay, kuwayna caay, waxay nagu caayayaan. Iminka kuwan Ciise caayaya, madaxweynaha caayaya, maxay nagu caayayaan? Way naga xun yihiin, qarannimadeenna ka xun yihiin, aqoonsigeenna ka xun yihiin, ugaaskeenna United Nation ku aqoonsatay ka xun yihiin, sharcigeennaa la aqoonsaday ka xun yihiin, xeerkeennaa la aqoonsaday ka xun yihiin, magaalooyinkii innaga aan leenahay oo la aqoonsaday oo UNESCO yaallay ka xun yihiin. Wax kaloo nagu haystaan ma jirto. Nolosheennay ka xun yihiin iyo jiritaankeenna iyay ka xun yihiin, waxaasoo dhan bay ka xun yihiin. Wax kaloo nagu haystaan ma jiro. Wax kale annaga iyo qoladan Abarwal naga dhexeeya? Waxay ka xun yihiin jiritaankeenna. Waa qabyaalad, way idin qabyaaladaynayaan. Ha soo dhawaysan adigu. Adigu ninku qabyaaladaynayo oo noloshaada iyo jiritaanka iyo dowladnimadaada ka xun ha soo dhawaysan. War Ciisow, qabyaaladda barta. Dan bay idin tahay inaad qabyaaladda barataan. Dan bay idin tahay inaad cadowgiinna iska elisaan. Dan bay idin tahay idin caaya hablihiinna iyo dumarkiinna caaya inaydaan Jabuuti keenin. Dan bay idin tahay inaad kan iyaga u shaqaynaya ee dayuuska ah ee wadwada ee hor kacaya inaad qabataan ood gacan ku qabataan. Dantiinay ku jirtaan. Waayo waa dayuus ninka hablihiinna iyo dumarkiinna caaya ka hor socday, waa dayuus. Qofku hadduu gaajoonayo hilibka xalaal oo ah, hilibkiisa xalaal oo qofku hadduu gaajoodo, waa dad baahan baa la yidhi oo gaajoonaya. Wax siiya, cunto siiya oo lacag ururiya idinku. Waa idin salaamaya Soomaali meel kasta oo dunida joogtaan. Ciisow, fariinteedu waxa weeye inaad qabyaaladda barataan ood ogaataan qabyaaladdu waxay tahay. Horumarka halkaasuu idin yaalla, jiritaankiina, dadnimadiinna, sharaftiinna iyo karaamadiinna waxay ku jirtaa inaad qabyaaladda barataan.